Waxaan idiin hayaa fadeexaddii ka dhalatay iyo bahdilkii naga soo gaaray shirkii xalay ay wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkigu. Markii Axmed Maxamed Fiqi, wasiirkeena arrimaha dibaddu, uu Ingiriis jajaba oo khaldan oo upside down nooca la yidhaahdaa uu intuu warqad kusoo qortay la yimi shirkii jaraa'id ee uu damca inuu ku hadlo, fadeexaddii ka dhacday baan idiin faahfaahin doonaa. Muuqaaladii iyo khaladaadka Ingiriiska ku jiraan waa idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kale oo idiin faahfaahin doonaa, saaxiibayaal, madaxweynihii oo shalay ka degay Masar kadib markii shirkii quus laga istaagay Etoobiya uga socday iyo Soomaaliya iyo Turkiga, iyo muxuu kala kulmi doonaa Masar, maxaase loo aaday halkaas. Waxaan kaa codsan doonaa oo kaa codsanayaa inaadan ilaawin inaad muuqaalka share garayso, like-na saadhid. Soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa war fadeexada oo ceeba oo Soomaalinimada ceeb ku ah oo bahdilna ku ah. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Maxamed Fiqi shalay markii uu Ingiriiska ku hadlay ee afar xabo Ingiriis uu warqad kusoo qortay oo haddana ay ka khaldameen baan idinla socodsiin doonaa. Ha iga degdegin. Ninkaasi haba khaldo Ingiriiskaba, maxaa ku yimi mataqaanaa? Bahdilka iyo siduu isu buuxaarinayo iyo miskiinnimada ku jirta ninkaa, waxaa moodaa in madaxa baaskurad lagaga hayo. Waryaa, dad baad la challenge garanaysaa, dhulkaagii dalkaaga ku haysta. Markaa hadlaysa madaxa kor u taag, madaxa intaa kor u taagto, nin raga sidiisii u hadlo. War waxaan ku yidhi, saas isu buuxaariyey, waxaa moodaa ninkaa wallaahi iyo bilaahi cabsida ku jirta. Ilmaada riyaalo, bahdiltuu lagu sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda saas uu taagan yahay, uu hadlaya, madaxiisu waa kor. Inaad madaxaaga hoos aadiso waxay ka turjumaysaa inaad tahay nin liid, Soomaalina aan matali karin. Nin Soomaaliya madaxiisa hoos aadiya lama arag. Waryaa, waxaan niman yahow idinla socodsiinayaa, ninkaasi muuqaal male qurux badan oo aqoon male oo arrimaha dibadda ku matelo oo mataqaanaa ninnimo kale male oo isbiirad male oo wax allaale iyo wuxuu Soomaaliya ku mateli karo ninkaasi ma jiro. Ninkaasi shalay ceebtu inoo soo jeeday, bal muuqaalkii uu duubay, laga soo duubay ee Ingiriiska ahaa, maca dadkii daawanaya baa yaabay. Bal ila dhegaysta.
Ministry of Foreign Affairs for the Republic of Turkey for his crucial role in mediating these discussions, and will remain ready to work closely to find solutions.
Wuxuu ka oran lahaa Foreign Minister of the Republic of Turkey buu wuxuu leeyahay Foreign Minister of the Republic for Turkey buu ku leeyahay. Day prepositionku xataa hadduu kaa khaldan yahay, waa prepositionka luqaddu haday kaa khaldan tahay, luqadaada waa lagu qoslayay, eber baa tahay, eber, zero. Kaaga daranta warqadaaba kusoo diyaarsatay waxa kan. Xataa fiiri, intuu soo istaagay caadi ma khudbeyni. Waa wuxuu muddo badan soo fikerayey oo muddo badan ka soo shaqeeyey oo lasoo baray oo lasoo xafisiyey bay ahayd. Haddana saasoo ay tahay wixii waa ka khaldan yahay. Kan keliya maaha, waxaa ku jira khaladaad kale oo aad u fara badan luqadiisa. Halkaas kuma soo koobi karo, laakiin waxay caddaynaysaa luuqad xumada, siyaasad xumada, tayo xumada dadka xukuumadda ku jira bay horta caddaynaysaa. Halkaa fadeexad baa naga raacday. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad page kale, qayb kale aynoo hartay muuqaalka oo aan kaga hadli doono shirarkii Masar ka dhacay iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Masar u aaday iyo ujeedka halkaa ka dhacay. Waxaanse kaa codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysid mar labaad, muuqaalka like-na aad saadhid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galabtii ka degay dalka Masar, halkaas oo kula kulmi doono madaxweynaha Masar Al-Sisi. Madaxweynaha maamuus fiican looma soo dhaweyn. Waxaa soo dhaweeyey agaasimayaasha madaxtooyada iyo dad aan title fiican ku lahayn dowladda baa soo dhaweeyey. Waa dhaqamada Xasan Sheikh iyo mar walba markuu dibadaha aadayo in loo soo diro shaqaalaha madaxtooyadu. Way dhacday hadda ka hor, waxay ka dhacday Etoobiya, waxay ka dhacday Kenya, waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo waddankii muxuu ahaa, waddamo badan oo Yurub bay ka dhacday. Ninkaanu haddaad adigu isqiimo disho, waxa weeye cidna kuma qiimayn doonto. Ujeedkaan u socdaana se kaa maaha. Waxaa lagu guuldaraystay shirkii Ankara Turkiga uga socday Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya halkaasi awal bay khalad u tagtay.
Waayo dee inaan tagnaba ma ahayn. Dowladda Etoobiya bad ayan lahayn bay kula gurgurtamaysaa. Baddiina igala hadla, khasab igala hadla, aan wax ku yeesho way. Horta waa dulmi iyo mataqaana iyo bahdir Soomaaliya lagu wado, in la aadana ma ahayn. Kaa waa lagu guuldaraystay. Dadkii halkaasi tegey ee dowladda Turkiga ee mataqaanaa ay hormuudka ka ahaydna waa lagu kala yaacay shirkaas. Haddaba Masar ayaa horey usoo gudbisay codsi ah in ciidamo la keeno dalka Soomaaliya Masaari ah, maadaama Masar iyo Etoobiya is hayaan oo isku hayaan isticmaalka biyaha webiga Niil. Masar ayaa waxay doonaysaa inay halkan saldhigyo waaweyn ka furato, ciidamo Soomaaliyeed ay tababarto. Iyadu waa dagaal istiraatiijiyadeed, laakiin danteeday wadataa. Horey ayaa codsi loogu soo gudbiyey dowladda Soomaaliya in Masar ay soo degto halkaas, Soomaaliya ay soo degto. Masar baa codsigaa soo gudbisatay, laakiin Soomaaliya wax ka warsugaysay oo ka dhowr sugaysay, maadaama uu ballansanaa shir Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku qabsanayaan, lagu qabanayo dalka Turkiga oo ay dowladda Turkigu garwadeen ka tahay. Marka waxay yidhahdeen inaan dib noogu dhig. Maadaama shirka quus laga istaagay, wuxuu doonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo cusboonaysiiyo shirkaas iyo wadahadalkaas, isla markaana heshiis laga soo galo sidii ay Masar ciidamadeedu kusoo gaari lahaayeen dalka Soomaaliya bad iyo beriga. Haddaba Masar waa dowlad awood leh, waa dowlad muslima, waana dowlad Etoobiya inoo dhaanta. Ilaa iyo 1964 markaan Etoobiya isdagaalay, Masar ayaa Etoobiya inoo ka helinaysay. Haddana waxaan filaynaa saas oo kale, maadaama dadka Soomaaliyeed iyagu ay noqdeen waxaan dan la difaacan karin, dadna difaacan karin, isla markaana aan badna difaacan karin, meelna aan ku aadi karin. Waxaan rajaynaynaa in heshiiskaasi noqdo mid miro dhala oo dalka ay yimaadaan ciidamada Masaaridu, ciidamana ay noo tababaraan, halkaana Etoobiya ay kaga duulaan haddii xaaladdu xumaato. Waxayna arrintaas keeni doontaa, haddiiba Masar ay soo degto Soomaaliya, ciidamo badan soo degaan oo Masaariya, waxaa laga yaaba ilaa iyo 50,000 oo askari in la keeno Masaariya. Masar waa meesha ugu militariga badan qaaradda Afrika, uguna awoodda badan markii la eego xagga militariga. Marka Etoobiya waxaas ula soo haweysan mayaan. Waxaa kale oo meesha ku jira, Masar waxay ku difaacaysaa dalkeeda. Mar haddiiba dee Etoobiya iyo Masar lacalla ay diriraan, waa inuu dagaalku noqdaa mid laba geesood oo Etoobiya laba dhinac laga weeraro. Taas ayay horta Masar rajeynaysaa. Cadiifadda haysaana waa midaas, taas ayayna iyagu danaynaysaa hadda, halka ay Soomaaliya dani ugu jirto oo Etoobiya aysan kusoo degdegayn haddiiba ay Masar ciidamadeedu, milatarigeedu yimaado dalka Soomaaliya. Arrintaasu bar Soomaaliya sidaa u aragtaan iyo in ciidamada Masar Etoobiya halkan Soomaaliya kala diriraan iyo inay inaga ina difaacaanba, aragtidiina nooga soo kasoo dhiibta. Waa caaqilkiiyo mar rabaa idin salaamaya. Muuqaalka sii shargareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.